Ma aamini lahayd haddii aan kuu sheego in biisada aad jeceshahay ay mar ahaan jirtay maaskaro lagu qariyo mid ka mid ah shabakadihii daroogo ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka? Sannadihii 80-meeyadii, dukaamada biisada waxay ahaayeen wejiga hawlgalka maafiyada, laakiin sheekadu intaas kuma joogsan. Maanta isla ereygan pizza wuxuu noqday koodh sir ah oo dhex yaalla dark web, isagoo la xiriira shirqoollo casri ah oo adduunka gilgilay. Sheekadeennu waxay si rasmi ah uga bilaabanaysaa bartamihii 1970-meeyadii. Wakhtigaas, shabakadii caanka ahayd ee daroogada oo loo yaqaanay The French Connection ayaa la burburiyey. Tani waxay albaabka u furtay kooxo kale oo maafiya ah, kuwaasoo isugu jira maafiyada Talyaaniga iyo kuwa Maraykanka. Iyagoo halkaas ka arkay fursad qaali ah, waxayna dejiyeen qorshe, laakiin sidoo kale aad u khatar badan. Waxayna ahayd inay la wareegaan suuqa heroin-ta Maraykanka iyagoo isticmaalaya hab aan cidina ka shakin karin. Qorshuhu wuxuu ahaa mid fudud laakiin cajiib ah. Maafiyadu waxay bilaabeen inay Maraykanka soo geliyaan boqolaal xubnood oo maafiyada ka tirsan, gaar ahaan kooxdii la oran jiray Sicilian, kuwaas oo aan lahayn wax diiwaan dambi ah. Raggan oo loo bixiyey Zips sababtoo ah sida degdega ah ee ugu hadlaan lahjadooda Sicilian-ka, waxay fureen makhaayado pizza, kuwaas oo ku kala yaala daafaha Maraykanka, gaar ahaan New York iyo New Jersey. Muuqaalka hore waxay ahaayeen ganacsato dadaalaya oo la qabsanaya nolosha Maraykanka, sidoo kalena iibinaya pizza macaan, kuwaas oo u eg si sharci ah inay ku shaqaysanayaan. Balse daaha gadaashiisa, dukaamadan waxay ahaayeen xarumaha ugu muhiimsan ee shabakad caalami ah oo daroogada qaybisa. Howlgalku wuxuu u shaqaynayaa sidan: Morphine ceyriin ah ayaa laga soo iibsan jiray beeraleyda Turkiga, Afghanistan, Iiraan iyo Bakistan. Kadibna waxaa loo soo rari jiray jasiiradda Sicilia ee Talyaaniga, halkaas oo uu ku yaalay shaybaarro qarsoon oo lagu farsamayn jiray heroin saafi ah. Heroin-kaas marka la diyaariyo, waxaa si qarsoodi ah loogu dhex qarin jiray badeecooyin ganacsi, kadibna loo soo dhoofin jiray shirkado ay maamulaan kooxaha maafiyada Maraykanka. Badeecaddu waxay u muuqataa mid caadi ah oo si fudud uga gudbi karta kantaroolada dekedaha, iyagoo si toos ah u gaarayay meeshii ay u socotay. Markii ay alaabtu gaarto Maraykanka, bisaariyadu waxay noqon jireen goobo muhiim ah oo lagu kala qaybiyo daroogada. Waxay ahaayeen xarumo jumle ah oo daroogada looga sii iibin jiray kooxaha kale ee dembiyada abaabulan. Shaqada bisaariyadu waxay ahayd mid laba weji leh. Maalintii waxay ahaayeen makhaayado caadi ah oo dadku ka cunteeyaan, habeenkiina waxay isku beddelayeen xarumo lagu kala wareejiyo malaayiin dollar oo heroin ah. Maskaxda ka dambeysa howlgalkan waxaa la oran jiray Gaetano Badalamenti. Wuxuu ahaa hogaamiye awood badan oo ka tirsan maafiyada Sicilian, isagoo iskaashi la sameeyey qoyska Bonanno ee New York, gaar ahaan nin la yidhaahdo Salvatore Catalano, iyagoo isku dabariday shabakaddan baaxadda weyn. Catalano, oo isna lahaa dukaan rootiga lagu iibiyo oo ku yaala Queens, wuxuu ahaa ninka u qaabilsan qaybinta gudaha Maraykanka. Intii u dhaxaysay sannadihii 1975 iyo 1984, shabakadani waxay Maraykanka soo gelisay heroin lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollar. Lacagtan oo ka soo baxday iibka daroogada waxay ahayd mid aad u badan, waxaana loo baahday in la dhaqo lacagtan si loo sharciyeeyo. Halkan ayay mar kale bisaariyadu kaalin muhiima ka qaateen. Maadaama ay ahaayeen ganacsiyo ku shaqeeya lacago caddaan ah, way sahlanaan jirtay in lacagta daroogada lagu dhex qariyo dakhliga maalinlaha ah ee makhaayadaha biisada. Lacagtan nadiifka ah ayaa markaas loo diri jiray bangiyo ku yaala Switzerland iyo meelo kale, iyadoo loo marayo hannaan adag oo qarinaya isha ay ka timid. Ugu dambeyntii waxay ku noqon jirtay akoonnada bangiyada madaxda maafiyada. Muddo sannado ah, howlgalkani wuxuu u socday si aan la ogaan, laakiin FBI-da ayaa bilaabay inay isku xiraan xogo kala duwan, waxayna ogaadeen isku xirnaansho aan caadi ahayn oo ka dhexeeya rag Sicilian ah oo ku leh gudaha Maraykanka dukaamo pizza ah, kuwaas oo ku kala yaala gobollo kala duwan. Tallaabadii ugu weyneed waxay ahayd markii ay heleen oggolaansho ay ku dhageystaan taleefanadooda. Dhageysiga oo ahaa mid aad u adag maadaama tuhmanayaasha ay ku hadlayeen lahjad qadiimi ah oo Sicilian ah, iyagoo isticmaalayay erayo sir ah, ayaa aakhirkii sirta kashiftay. Tusaale ahaan, waxay isticmaali jireen erayo u dhigma shaatiyo, labis ama farxad si ay ugu wada hadlaan heroin-ka. Waxaa kaloo FBI-da ka caawiyay howlgalkan basaas caan ah oo la oran jiray Joseph Pistone. Joseph wuxuu si qoto dheer u dhex galay qoyska Bonanno, wuxuuna helay xog muhiim ah oo ku saabsan qaab dhismeedkooda iyo sida u shaqeeyaan, taasoo gacan ka geysatay fahamka guud ee maafiyada Maraykanka. Isku darka dhageysiga taleefannada, dabagalka joogtada ah, Iyo xogta sirdoonka ayaa aakhirkii FBI-da u suurtagelisay inay sawir buuxa ka helaan howlgalkii The Pizza Connection. Bishii Abriil 1984-tii, howlgalkii ugu weynaa ayaa la qaaday. Maskaxdii maafiyada Talyaaniga ayaa lagu xiray magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Isla maalintaas, boqolaal ka tirsan FBI-da ayaa weerar ku qaaday guryo iyo bisaarooyin ku yaalay daafaha Maraykanka, iyagoo soo xiray ku dhowaad 30 xubnood. Maxkamadayntii kiiskan oo bilaabatay bishii Sebteembar sanadkii 1985-tii, waxayna socotay muddo 17 bilood ah. Bishii Maarso sanadkii 1987-dii, maxkamadayntii way soo dhammaatay, waxaana dembi lagu helay 18 ka mid ah 19 eedeysane. Gaetano waxaa lagu xukumay 45 sano oo xabsi ah, halka xubnihii kale ee maafiyadu ay heleen xukunno dhaadheer. Xukunnadaas waxay soo afjareen mid ka mid ah shabakadihii darooga ee ugu casrisanaa uguna baaxadda weynaa taariikhda, iyadoo daaha ka rogtay sida ganacsiga fudud loogu isticmaali karo falal-dambiyeed caalami ah. Haddaba, 30 sano kadib markii la xiray kiiskii The Pizza Connection, ereyga pizza wuxuu mar kale noqday koodh sir ah, laakiin markan kuma xirnayn maafiyada heroin. Wuxuu ku xirnaa sheekooyin ka dhashay meelaha ugu madow ee internetka, kuwaasoo isku xiraya siyaasiyiin caan ah, makhaayado pizza oo ku yaala Washington, iyo eedeymo naxdin leh ee ku saabsan ka ganacsiga carruurta. Waxaanu gelaynaa cutubka labaad ee sheekadeenna, kaasoo ah khuraafaadka casriga ah ee Pizzagate iyo sirta la xiriirta dark web. Sanadkii 2016-kii, xilli uu kululaa ololihii doorashada madaxweynaha Maraykanka, bogga WikiLeaks ayaa daabacay kumanaan iimayl oo laga xaday guddoomiyihii ololaha doorashada ee Hillary Clinton. Dadka ka soo horjeeday Clinton waxay bilaabeen inay dhex baaraan iimaylada, iyagoo raadinaya wax kasta oo ceebayn kara. Xilligaas, isticmaalayaal ku jiray baraha internetka sida 4chan iyo Reddit waxay bilaabeen inay isku xiraan waxay u arkeen qaab dhismeed sir ah, waxayna arkeen in iimayladu ay si isdaba joog ah ugu soo noqnoqonayeen erayo la xiriira cuntada sida pizza, cheese, pasta iyo hot dog. Halkii ay ku arki lahaayeen sheekooyin caadi ah, waxay ku doodeen in ereyadani ay ahaayeen koodhadh sir ah oo loo isticmaalayay shabakado ka ganacsiga carruurta ah oo ay ku lug leeyihiin xubno sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Tusaale ahaan, waxay ku andacoodeen Cheese Piece, loo soo gaabiyey CP, iyadoo ay ka dhigan tahay child pornography. Aragtidan oo aan lahayn wax sal iyo raad ah waxay si xawli ah ugu faaftay internetka. Bartilmaameedka ugu weyn ee aragtida shirqooleed waxay noqotay maqaayadda pizza ee ku taalla Washington, taas oo la oran jiray Comet Ping. Makhaayaddan oo lahaa nin saaxiib la ahaa ninka hogaaminayay ololaha doorashada Hillary Clinton oo lagu magacaabayay John Podesta. Bartilmaameedka ugu weyn ee aragtidan shirqooleed waxay noqotay maqaayad pizza oo ku taalla Washington DC oo la yidhaahdo Comet Ping Pong. Dadka aaminsan aragtidan waxay bilaabeen inay sawirada makhaayadda iyo astaanta u fasirtaan si qalloocan, iyagoo ku macneeyay inay yihiin calaamado qarsoon oo muujinaya tacaddi ka dhana carruurta. Waxayna sidoo kale ku andacoodeen in makhaayadda hoosteeda ku yaalliin godad qarsoon oo carruurta lagu hayo. Sheekadan, inkastoo ay ahayd mid gebi ahaanba been abuur ah, waxay heshay kumanaan qof oo aaminay. Xaaladdu waxay gaartay meeshii ugu xumayd bishii Diseembar sanadkii 2016-kii, markii nin 28 jir ah oo la yidhaahdo Edgar Madison uu u safray Washington isagoo wata qori. Wuxuuna aaminsanaa inuu yahay geesi u socdo si uu u soo badbaadiyo carruurta lagu haysto makhaayadda. Kadib markii uu gudaha maqaayadda u galay, wuxuu bilaabay rasaas, isagoo isku dayay inuu helo godadka qarsoon. Nasiib wanaag, cidina kuma dhaawacmin, ninkiina waa la xiray. Dhacdadaas kadib, booliska ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo taageeraya sheegashooyinka Pizzagate, waxayna xaqiijiyeen inaysan jirin wax godad ah oo ku yaala gudaha maqaaxida iyo in dhammaan eedeymaha ay ahaayeen kuwo been abuur ah. Pizzagate waxay noqotay tusaalaha ugu weyn sida wararka beenta ay u abuuri karaan cabsi iyo rabshado dhab ah, waxayna muujiyeen awoodda baraha bulshada ay u leeyihiin inay si degdeg ah u faafiyaan macluumaad been ah. Dad badan ayaa aaminay sheekada iyagoo raadinaya wax caddayn ah. Dhanka kale, waxaa jiray adduun kale oo sir ah oo la xiriira pizzada iyo internetka. Waa sheekooyin ku saabsan dark web. Dark web waa qayb ka mid ah internetka oo aan laga heli karin waxa loo yaqaan matoorada raadinta caadiga ah sida Google, inta badanna loo isticmaalo howlo sharci darro ah. Waxay dhashay sheekooyin badan oo cabsi leh oo weliba mala awaal ah, kuwaasoo ku saabsan dad ka dalbaday pizza dark web, Kadibna la kulmay waxyaabo naxdin leh. Sheekooyinkan khiyaaliga ah waxay inta badan ka hadlaan adeegyo qarsoon oo loogu magac daray horror pizza. Sheekadu waxay leedahay qof ayaa dalbanaya pizzadaas, kadibna waxaa albaabkiisa ugu keenaya qof aan lahayn aqoonsi, ama pizzada lafteeda ayaa laga helayaa waxyaabo naxdin leh. Inkasta oo sheekooyinkan badankood ay yihiin khiyaali loogu talagalay madadaalo iyo cabsigelin, haddana waxay ka faa'iidaysteen cabsida dabiiciga ah ee dadku ka qabaan dark web. Farqiga u dhexeeya labadan sheeko ayaa ah in sheekooyinka dark web loo arko inay yihiin khiyaali, laakiin Pizzagate waxay aragti shirqool oo dad badani u qaateen inay tahay xaqiiqo, taasoo keentay cawaaqib xun oo dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, labada sheeko waxay muujinayaan sida pizzadu, oo ah astaan cunto oo caalami ah, ugu milantay sheekooyinka casriga ah ee cabsida iyo sirta internetka. Maanta waxaan soo afmeernay laba adduun oo aad u kala fog, laakiin si la yaab leh isugu xiran ereyga pizza. Dhinaca waxaan ku aragnay sheekadii runta ahayd, The Pizza Connection, oo ahayd kiis dambi oo heer sare ah, waxayna ina tustay sida maafiyadu u isticmaalaan ganacsiyada caadiga ah si ay u qariyaan howlgallo daroogo oo caalami ah oo balaayiin dollar ku kacaya. Sheekadani waxay ku dhisneyd xaqiiqooyin la diiwaan geliyay iyo baaritaanno dhab ah. Dhinaca kale, waxaan sahminay khuraafaadka internetka, gaar ahaan Pizzagate. Sheekadani oo kusoo unkantay fasiraado khaldan iyo warar been abuur ah, waxayna ina tustay siday u fudud tahay in la faafiyo aragtiyo shirqool oo taageeraya Pizzagate. Laakiin awoodda ay yeelatay dadka ku qanciso waxay iftiiminaysaa dhibaatada weyn ee wararka been abuurka ah. Farqiga u dhexeeya labada sheeko waa mid cirka iyo dhulka ah. The Pizza Connection waxayna baraysaa dembiyo dhab ah, halka Pizzagate ayna barayso casharo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in si taxadar leh loo qiimeeyo macluumaadka aan ka helayno internetka. Ugu dambeyn, sheekada pizza waxay ka turjumaysaa isbeddelka dunida. Mar waxay ahayd astaan dembi oo abaabulan oo dhab ah, maantana waxay noqotay astaan cabsi ah iyo warar been abuur ah oo internetka ku dhex faafa. Haddaba saaxiib, maxay kula tahay sheekooyinkan? Weligaase ma maqashay kiiska The Pizza Connection ama ma la socotay dhacdooyinkii Pizzagate? Sidee ayaa u hubisaa macluumaadka aad ku aragto internetka si aad u kala saarto runta iyo beenta? Fadlan fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka haddii aad ka heshay muuqaalka. Ha ilaawin inaad riixdo batanka subscribe, sidoo kale aad shidato gambaleelka. Intaa waxaa noogu eg muuqaalkeeni maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.